500 oo qof oo yaa dagaalkaas yaa ku dhimatay, shacab badan baa ku barakacay, hanti badan baa lagu waayey. Waxaan halkan maanta ay taariikhdu tahay 11-kii bishii 12aad 2024-ka, waxaan halkan kusii daynayaa shir jaraa-id oo ku saabsan dagaalka hadda ka socda duleedka magaalada Raaskamboni. Saaka aroortii ayaa ciidamada dowladda federaalka ee Muqdisho laga keenay ee ku sugan magaalada Raaskamboni ay weerar kusoo qaadeen fariisimaha ciidanka Jubbaland. Runtii weerarkan ay ku bilaabeen daroon ayaa ka dhacay, maxay ahayd, duleedka magaalada, kadibna dagaalku u ballaadhay, welina wuu socdaa. Hadda waxaa iska soo dhiibay horin ka mid ah ciidamadii Muqdisho laga keenay ayaa isa soo dhiibtay. Si fiican baan oola dhaqanay, si fiicanna waa la dhaqmi doonaa. Waxaa nasiib darro weyn ah runtii ciidamadii walaalaha ahaa ee difaaca ku wada jiray maanta in ay xabad isku ridayaan. Waa nasiib darro weyn, waana ka xunnahay. Mas-uuliyaddaasi dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iska leh. Waxaa nasiib darro weyn ah hubkii iyo gaadiidkii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ee loogu talagalay in dalka lagu difaaco in maanta dadkii loo adeegsanayo. Arrintaa waa nasiib darro weyn. Waxaa nasiib darro ah cunaqabatayntii laga qaaday dowladda Soomaaliya, gaadiidkii iyo hubkii caalamka uu ku deeqay ee dowladda la siiyey inay dadkeeda u adeegtana waa nasiib darro wey. Daroonta maantana loo adeegsaday dowladaha iska leh waan soo bandhigaynaa. Waxaan soo dhaweyneynaa ciidamada walaaladeenna ee lasoo khalday ee maanta inoo imaaday, iyaguna waan soo dhaweyneynaa. Sida ugu wanaagsan ayaan ula dhaqmaynaa. Gurigooda ayay imaadeen, dalka marti kuma aha. Qof kasta oo lasoo khalday oo maxay ahayd loogu soo sheekeeyey meeshan inuu cadow joogo oo si khaldan dagaal loo soo geliyey oo ciidamada Jubbaland u yimaada, sida ugu wanaagsan ayaan ula dhaqmaynaa. Haddii Allah wadalo ogolaado, saraakiisha iyo dhammaan ciidamada cid kasta si wanaagsan aan u abaalmarin doonaa haddii Ilaahay idmo. Dagaalkana wuu dhammaanayaa, waa maalmo yar. Waxaan ku baaqayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo caalamkaba inay ogaadaan dagaal xaqdarro ah in lagu soo qaaday Jubbaland, inay isdifaacdana ay xaq tahay. Jubbalandna maanta way isdifaacaysaa, weerarkuna iyagaa soo qaaday, haddana waa la jebiyey. Maxay ahaydey, waana ka xunnahay runtii ciidamo Soomaaliyeed maanta inay dhexdooda ay dagaal uu ka socdo. Runtii arrintaa aad baan uga xunnahay, iyadoo baahi badan loo qabo cadowga Al-Shabaab iyo khawaarijtana meelaan ka fogeen ay ka daawanayaan raggii shalay difaaca ku wada jiray maanta inay iyaga xabad isku ridayaan. Mas-uuliyad darradaas dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iskale inay ka waantoobto oo maanta Jubbaland way ku samaysay. Tanoo kale waxay dhacday 2013-kii ayuu dowladda madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka ahaa uu magaalada Kismaayo soo weeraray, maxay ahayday, sidan oo kalena uu dagaal uga riday. 500 oo qof oo yaa dagaalkaas yaa ku dhimatay, shacab badan baa ku barakacay, hanti badan baa lagu waayey. Maantana sidii oo kale u socotaa. Waxaan is leenahay annagoo ka xun dagaalkaas isaga ah, dagaalkaasi ma aha mid ay Jubbaland mas-uuliyaddeeda ay leedahay. Waxaa kaloon rabaa inaan u sheego shacabka Raaskamboni inay isdejiyaan. Deegaanka waa deegaankoodii, ciidamada jooga ee ku sugan, cid kasta oo gacanta Jubbaland ku jirta sida ugu dhaqs ugu wanaagsan ee ugu akhyaarsan baa loola dhaqmaya, insha Allahu tacaala.
Dagaal soo bilowday waa berigii hore ee saakay soona gaaray barqanimadii maanta ayaa ilaa ay hadda la warinaya inuu ka socdo inta u dhexeysa deegaanka Buulo Xaaji iyo magaalada Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, wuxuuna dagaalkan u dhexeeyaa ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwo kale oo ka amar qaata maamulka Jubbaland. Waa berigii hore ee saaka ayuu soo bilowday dagaalka, waxaana la rumaysan yahay inay soo qaaday ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwo ka tirsan, islamarkaana xeryo military oo dhowaan lagu daadgureynayay ciidamo Jubbaland ay dowladda Soomaaliya weerar ku qaaday. Labada dhinacba waraaqado ay soo saareen iyo war-saxaafeed ka soo baxay waxay ku sheegeen in ay guulo ka gala gaareen, hase ahaatee lama caddayn karo. Waxaase la sheegay inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. War-saxaafeed ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu yidhi eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud iyo maleeshiyadii uu kusoo daadgureynayay deegaanka Raaskamboni ayaa soo weeraray ciidamada dowladda Jubbaland, waana iska caabiyeen, jab xoogan ayaana la gaarsiiyey, ayaa lagu yidhi warka kasoo baxay Jubbaland. Dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya war qoraala oo ka wax badan aan ka duwaneyn ay iyaduna soo saarto ay ku sheegayso in maleeshiya Axmed Madoobe taabacsan ay ciidamada xoogga weerar ku qaadeen. Kaab TV ilaa ay hadda ma xaqiijin karo labada dhinac cidda duulaanka soo qaaday, hase ahaatee dadka deegaanka qaarkood oo nala hadlay waxay sheegeen in militariga Soomaaliya ay usoo ruqaansadeen dhinaca Buulo Xaaji oo maalmihii ugu dambeeyey lagu daabulayay ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland.
Waxaa la sheegay in deegaan lagu magacaabo Marnaani oo u dhexeeya Buurgaabo iyo deegaanka kale ee lagu magacaabo Raskamboni ay isku fara saareen ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee Jubbaland, kuwa Jubbalandna laga gubay ilaa iyo saddex gaadiida, sidoo kalena la hayo maxaabiis afartameeyo ku dhow, sida bara taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu shaaciyey. Dhinaca kale, Jubbaland marka laga soo tago eedeyntaas ma jiro wax kale oo war ah oo kasoo baxay. Hase ahaatee, dagaalkan ayaa saansaantiisa muddooyinkii ugu dambeeyeyba la dareemayay. Dhowr iyo toban diyaaradood oo dowladda Soomaaliya ay ku daabushay ciidamo kala duwan oo ka tirsan militariga sida Gorgor, Haramcad, Danab iyo ciidamo kale ayaa la geeyey Raskamboni oo ka tirsan Jubbada Hoose. Axmedoobe dhankiisa ciidamo kale oo isagu taabacsan oo isugu jira kuwa militari ah, kuwa daraawiisha iyo kuwo kale oo isagu u gaara oo tababar gaara qaba uu ku daabulayay isla Jubbada Hoose. Taa ayaana keentay in dagaal uu bilowdo maanta oo Arbaco, 11-ka December 2024. Si kastaba, dagaalkan inuu dhici karo waa lasii saadaalinayay. Hase ahaatee, leysma lahayn ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa sida cadowgii oo kale isu weerari doona, iyada oo labada dhinacba ay sheegeen inay kala qabseen maxaabiis, gubeen gaadiid dagaal, sidoo kalena khasaare xoog leh uu midba midka kala gaarsiiyey, sida ay kala sheegeen labada dhinac weeyaane. Si kastaba, dagaalka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayay tani dabka kusii shidaysaa, iyada oo hadda dhinacyadu ay helayeen gurmad. Waxaa la rumaysanya inuu dhici karo mid ka mid a dagaaladii ugu adkaa ee sanadan dhex mara ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwo kale oo maamul goboleed daawacsan. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in deegaano ay markaasi diyaarado ciidamo ugu qaadageysay, iyadoo oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, masaafo dhowr iyo 20 kilomitr ahna ay u jiraan magaalada Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya. Axmedoobe ayaan isagu ka khasnayn oo wax dhibaato ah aanan dareemeyn. Xalay ayuuna dukaameysi u doontay gudaha magaalada Kismaayo, isaga oo suuqa ugu weyn magaalada ka adeeganayay. Dabcan, muuqaalkan arkaysaan ayaana ka mid ahaa muuqaaladii laga soo duubay. Jimcihii lasoo dhaafay ayuu Madaxweyne Xasan Maxamuud eedeyn culus u jeediyey hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, isagoo uu ku eedeeyey in 14 sano uu Jubbaland xoog ku haystay uusan maalinna xoreyn waxa uu ugu yeeray madaxweynaha argagixisada. Hase ahaatee, waxaa xusid mudan in bilihii Sebtembar iyo Octoobar ee sanadan ay helmis wada fadhiyeen Xasan Sheekh iyo Axmedoobe, iyaga oo markaasi ka wada hadlayay masiirka ummadda Soomaaliyeed, sida ay xilligaasiba sheegayeen. Ugu dambeyn, kolkii ay siyaasaddu isqaban weyday ayuu qof walba af labadii dhawaaqay, iyaga oo hadda eedeysano isugu yeeray, waraaqo eedeymo maxkamadeed la isugu markaasi la isugu eedeynayana labada dhinac ay isugu direen. Mar walbaahi oo Jubbaland soo saarto war-saxaafeed, eedeysana Xasan Sheekh Maxamuud ina suuban heblaayo ay ugu yeeraan, halka warqad kasta oo dowladda ka soo baxdana lagu eedeeyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo loogu yeero markaasi isaguna eedeysana oo horey maxkamadda gobolka Banaadir ay war uga soo saartay. Dadka Soomaaliyeed ayaa ilaa iyo hadda jahwareer xoog le ku qabo muranka iyo sidoo kale ee khilaafka hadda ka dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dagaaladan dhacaya, wax walba oo la xidhiidha Jubbaland iyo wararka kale ee caalamka, telefishinka caalamiga ee Kaab ayaad kaga bogan doontaan.